War degdeg ah, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadnaha jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aan culus ayuuna miiska usoo saaray. Markan waa laiskala yimid Jubbaland iyo sidoo kale xaaladeeda, waxa ayna dul taagan tahay Puntland iyo sidoo kale Siciid Deni oo isagana ah nin keligii taliye ah oo weliba mucaaradka Soomaaliya ka mid ah, musharax madaxweyne Soomaaliya ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse laba far uu u taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi ama waa iscasilaya oo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa isaga tegaya, ama waa in la weeraraa Puntland oo dhibaatadii la gaarsiiyo Jubbaland mid lamid ee la gaarsiiyaa. Oo waxa uu yidhi waa in Deni lasoo afjaraa, maadaama isaga uu ka mid yahay shakhsiyaadka aanu ka harsan la'nahay, isla markaasina nagu haya caqabadaha markaasi ugu waaweyn. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sawirkan ayaa soo baxay oo saacadihii lasoo dhaafay wareegaya baraha bulshada ee internetka. Waa ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cali Xoosh oo isagana kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, iyo mucaaradkii Puntland oo Siciid Deni kasoo horjeeday. Dhammaantoodana waxay isku raaceen hadda ciidamo halkaasi dowladda Soomaaliya ku abaabuleysay oo dabcan halkaasi lagu tababarayay oo dowladda Soomaaliya ay ku siinaysay mushaaraad iyo sidoo kale gunnooyin, hadda inay u daataan Deni, islamarkaasina ay ku weeraraan madaxtooyadii Garowe ku taallay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Nin la yidhaahday Genaraal Jamcaale ayaa hogaaminaya ciidamadan. Weliba waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay aada u fangaranaysa ciidamadan. Saciid Deni marka laga soo tagana, waxaa la sheegayaa in ujeeddadu ay tahay Puntland oo dhan inay la wareegto dowladda Soomaaliya. Qorshahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala shaqeeyey rag saraakiil ah oo halkaasi kasoo jeeda oo uu ka mid yahay Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo xilkaasiba loogu dhiibay in Deni la weeraro, Denina gacanta lagu soo dhigo, Puntland oo dhanna la hoosgeeyo Villa Soomaaliya, si lamida Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii ka dhacay oo kale. Soo dhawow, xogtii ugu dambeysay ayaa kaa dabageenayaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahan la weysanaa ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa daarnaa xaaladda waddanka, si gaar ah dowlad goboleedka Puntland iyo wax laga yeelayo, maadaama federaalka ay ka maqan tahay in muddo ah, madaxweyne Denina la weysan yahay oo wada shaqayn dhab ah aysan dhex marinba Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii. 4 sano oo bilaabatay oo dhammaatay wax wada shaqayna ma yeelan Xasan iyo sidoo kale Deni. Denina sababta uu u cadhooday waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday in uu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kuna darsa xisaabta, Deni abaal ayuu gashtay Xasan oo doorashadii dalka ka dhacday 2022-kii codadkii Deni, markii Deni u arkay inuusan guulaysanayn, waxa uu u wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan buu dhisay weliba Farmaajo si looga guulaysta, maadaama xilligaa Farmaajo ay aad markaasi isku hayeen oo dagaal culus uu u dhexeeyey. Saciid Cabdilaahi Deni markii ballantii looga baxay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga keenay Jubbaland, isagana goonidiisa ayuu istaagay oo waxau yidhi cid ii imaan kartana ma jirto, anigana cid aan u tegayo ma jirto. Xiriirkii federaalka ayuu jaray, weliba wax wada shaqeyna inuusan la yeelanaynin Villa Soomaaliya ayuu shaaciyey oo uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Golaha wadatashiga qaranka NCC oo haddaba aan lahayn oo burburtay, golahaas oo uu burburay ayaa la odhan karaa, ayaa Deni uusan kasoo qayb gelin shirarkii ay yeesheen oo 11 ku dhowaad gaarayay markii Xasan uu cusbaa ilaa sanadkii 2024-kii. Oo golaha wadatashiga qaranka inay kulmaan waxaa ugu dambeysay markii Octoobar ay bishu ahayd sanadkii 2024-kii, kolkaas oo Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay dowlad goboleedka Jubbaland. Muqdisho ayuu shirkaasi ka socday, waxaana looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sida ay noqonayaan. Axmedna arrintaasi ayaa uu ganafka ku dhuftay. Weliba qorshihii Villa Soomaaliya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku celiyey, qorshahaasi oo ahaa in doorashada dowlad goboleedka ay noqoto mid qof iyo cod ah, sidoo kalena la hoosgeeyo doorashadaasi guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyaguna mas-uul ay ka noqdaan doorashooyinka federaalka iyo kuwa stateka, oo dhowr guddi doorasho oo kala nooca dalka markaasi laga ilaaliyo, iyo sidoo kale in doorasho dadban bataatanba laga gudbo oo doorashadaasi qof iyo codka lagu soo saaro Qof walba markaasi oo daneynaya Axmed Madoobe. Marka arrintaasi waa uu ogaa inuusan kusoo baxayn, isagana waxa uu rabay inuu sii xajisto Jubbaland oo uu joogo muddo markaasi 13 sano ka badan. Dagaal ayaa dhacay, weliba waa la isfarasaaray Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo, laakiin ugu dambeyntii libinta Axmed ayaa hantay, waa laga soo saari kari waayey Kismaayo. Si lamida sidii ku dhacday Lafta Gareen, waa uu ka badbaaday ninkan. Hadda Deni ayaa ay ku socotaa arrintu. Waxaa la sheegayaa in Deni uu wajahayo cadaadis xoog leh, ciidamo lagu kor aasaasay. Ciidankaas hadda markaasi la qorsheynayo in lagu weeraro. Ciidamadaasina waxa ay joogaan Boosaaso iyo qaybo badan oo ka mid a Gaalkacyo, waxaana la rabaa dowladda Soomaaliya hal mar inay howlgeliso oo hal amar markii uu soo baxo inay ku dhaqaaqaan. Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhismaha ciidankan ee ka dambeeya baa la leeyahay. Dhinaca kalena ciidankan waxaa xoojinaya kuwa BSF ta loo yaqaano oo Asad Diyaano toos u hoos imaanaya, ama ilmo Diyaano ayaa ciidankan iska leh oo Saciidani kama amar qaataan. Ciidankan dowladda Soomaaliya ayaa taageeraysay bilooyinkii lasoo dhaafay, dhaqaale xoog leh ku bixinaysay, mushaaraadkooda, gunooyinkooda, caafimaadkooda iyo wax walba oo ku baxaya oo qarasha Villa Soomaaliya ayaa dabaraysay. Haddase waxaa la rabaa wixii gacanta loogu hayay inay sameeyaan. Toos ayayna u weerarayaan oo ay ugu daadanayaan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Genaraal Jimcaale, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay markaasi ninkan sababta ay u dooratay ay tahayba in isaga iyo sidoo kale Deni aan la istusi karin. Hadda sawirkii aan idinla soo wadaagnay barnaamijkan hordhiciisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareejinaya baraha bulshada ee internetka. Weliba sawirkaas waxaa ku wada jiray ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha mucaaradka ku ah Deni oo maamulkaasi ka soo jeeda. Dhammaantoodan hadda waxay isku raaceen duulaan toos ah oo lagu qaado maamulkan Puntland. Waxaana la sheegayaa faceka xiga marka laga yimaado Koonfur Galbeed inuu kan yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag. Ra-iisul wasaare Xamsena waa u indha gaduudiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa uu qaatay aragtidii ra-iisul wasaaraha ay ahayd Puntland in la weeraro oo Deni gacanta lagu soo dhigo. Nala wadaag waxay kula tahay muuqaalkan, la garay, sii share garay, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, golaha garsoorka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta halka joogta, mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland, guulaha la gaaray muddadii u dhexaysay labada kalfadhi bishii Disembar 2025 iyo bishii shanaad Mey 2026. Sidoo kale aan idinla wadaago meesha ay marayso xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumadda u qabsoomay muddadii 6da bilood ee u dambeysay iyo buug warbixinta waxqabadka golayaasha dowladda ee sannadkii 2025.
Kuwaasoo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadyada la xidhiira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeegyada arrimaha amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan amniga deegaanada Puntland ayaa ah mid xasiloon, mana jiro dagaallo ama isku dhacyo amni oo hadda ka jira gudaha deegaanada dowladda Puntland. Dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada Puntland kula jireen cadowga argagixisada Daacish ayaa weli socda buuraleyda Calmiskaad. Sida aad la socotaan, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo kaashanaya taageerada cirka iyo saaxiibbada caalamka waxay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda ciidanka iyo qalabka ee argagixisada. Waxaa kaloo meesha ka baxay culayskii amni iyo dhaqaale ee ay ku hayeen bulshada reer Puntland, gaar ahaan ganacsatada, taasoo keentay in ganacsigii horay cabsi aaweed uga tegey ganacsatadii horay uga tagtay cabsi aaweed dalka dib ugu soo noqdaan goobihii ganacsiga, islamarkaana ay abuureen maalgashiyo ganacsi oo hor leh. Horumarka ganacsi, bulsho iyo amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa aad isu beddelay, tusaale noolna ah. Waxaa sida ay shacabka Puntland ugu soo baxeen muujinaya ciyaarihii caasimadaha gobollada Puntland ee koobkii Calmiskaad ee lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxay muujiyeen heerka xadaaradda iyo midnimada iyo guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, ay leeyihiin, taasoo qayb ahaan ka dhalatay guulihii dagaalka Calmiskaad. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin, waxay degaanno ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgeli doona deegaanadaas. Sidoo kale, dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed, dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa tababaro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale, waxaa tababar xirfadooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgoble ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi Hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceergaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka 4aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudane.